بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، Allah idin xifdiyo, barakaha idinkugu daro cimrigiina, noloshiina iyo waqtigiinaba, meel kasta adduunyadaad ka joogtaan. Waa casharkeenii sagaalaad, tafsiirkii Suuratu Annamal ee noo soo socday. Maanta casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad, Rabbigeena subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي، قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. Qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan: أيها الملأ, akhyaartiyay, أيكم kiineeba, يأتيني ila imaanayo, ii keenayo, بعرشها gabadha carshigeeda, sariirteeda boqortooyada, قبل أن يأتوني intaysan ii imaanin, مسلمين ayagoo hoggaansanoo muslimiin ah. Qaala wuxuu yidhi عفريت, cifriit oo من الجن jinniga ka mid ah: أنا anigu ayaa آتيك kula imaanayo, kuu keenaya, به carshiga, قبل أن تقوم intaydan ka kicin ka hor, من مقامك booskaagan. وإني aniguna عليه carshiga xambaaridiisa لقوي ku u xoog badan ayaan ahay, tabar u hayo, haddana أمين aamin ah, waxba aan ka soo dayaceynin waxa ku xardhan oo adduun ah. Qaala wuxuu yidhi الذي midkii عنده agtiisii ahaaday علم aqoon oo من الكتاب kitaabka ka mid ah, wuxuu yidhi: أنا aniga آتيك kula imaanaya به carshiga قبل أن يرتد intuusan soo noqonin ka hor إليك xaggaagusan ku soo noqonin طرفك ishada baalkeeda. فلما goorta رأى uu arkay Sulaymaan hu carshigiyo مستقرا ku sugan عنده agtiisa ayaa qaala wuxuu yidhi: هذا kan من فضل ربي rabbigayga fadligiisa weeyaan, ليبلوني si uu ii imtixaano, أأشكر ma mahad celinayaa oo ma shugrinayaa, أم amase أكفر ma gaaloobayaa oo ma diidayaa nimcadiisa. ومن ruuxa شكر shugriya فإنما in kale ma ahee يشكر wuxuu u shugriyey لنفسه nafsadiisa. ومن cidda كفر gaalowdana ama qofka gaalooba فإن ربي rabbigaygu غني alla hodan ah waa, cidnuusan u baahnayn, haddana كريم kariim deeqsi ah, addoommadiisa ka adeeca, ka ku kufriyaba deeqdiisa siiya. Axibatu lkiraam, waxaan soo haynay qisadii cajaa'ibta badnayd ee ka dhex socotay, Allana nooga warbixinayay Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam iyo gabadhii Balqiisa ahayd Ee Ilaahay iyadana mulki adduun uu siiyey, gaashana ahayd. Warkeeni wuxuu joogay gabadha caqligeedii cajaa'ibta badnayd oo ciidankii militariga ahaa Ilaahayna difaac uga dhigay. Subxaan Allah, adduunyadan waa maanta sidaad u jeedo, militarina wuxuu rabaa adduunyada xoog inuu ku maquuniyo, qofka madaniga ahna wuxuu rabaa adduunyadan caqli inuu ku dhaqo, waxna cuno, nafsadiisana u badbaado. Laakiin kan geeri kama cabsado militariga ah, wuxuu helana wuxuu rabaa inuu xoog ku haysto, cidna uusan u aabyeelin, uusan ka fakarin waa lagu dilayaa iyo arrin si kale noqonayda. Keliya uu ka soo horeeyo dhiirnaan iyo isbiimeen. Laakiin adduunyada dadka adduunyada ugu horumarsan maanta waa dadka labada quwadood isku dheelitiran haysta, quwad madani ah oo xadaari ah oo nolosha macaankeeda dhadhamiyey, iyo quwaddan oo qardajeexa ah oo waxba aan rabin inuu hor istaago. Midba midda kalea lagu dhowraa. Gabadhan waxay rabtaa lafaheeda inuu u nabadgalo, isla markaana caqli ay ciyaarto. Dadkan waxay leeyihiin heelay halaan bayaan ku qaadaynaa. Marka caqliga, axibatu lkiraam, meesha laga qaato ugu qiimaha badan Qur'aanka weeyaan. Hadda dowlad nidaamkeedii xeelad dagaal iyo xaalad dagaal ayaa meeshan ka socda. Waa maanta waxay caalamka dowladaha waaweyn ku guulaysteen sida Amriika oo kale, iyo wuxuu ku jabay sida Russia oo kale. America isigoo qubad weyn leh, haddana qubaddaa waxay hoos yimaadaan dadka madaniga ah, maalqabeenka ah, nolosha jecel, oon rabin in xagtiin ay soo gaarto, islamarkaana wax ay cunaan. Militariga ayagay hoos yimaadaan, ayagaa maamula. Hadduu military maamuli lahaa sida Russia oo kale oo noloshooda military maamulayay, waa taa dowlad yar ay ku dhex jabeen Afghanistan. Intaana America ay daaqaysay, cidday u taagweysana ay handadaysay oo ku dilaa, wallahi saanaan kugu soo diri doonaa. Adduunyadan maanta ay guratay dheefteedii oo dhan. Qur'aankana intaa oo dhan intaysan America jirin, Russia jirin, Qur'aanka nooga warbixinaya. Gabadha nolosha xaqiiqadeeday dareentay, ma rabto dhib inuu soo gaaro. Way og tahay kuwan inay ka kala cararayaan ama gacanta lagu dhigayaba haddii laga awood badiyo, ugu yaraan nolosheedaas inay burburayso haddii dagaal yimaado. Laakiin waxay jecelaysatay, Ilaahay ku ilhaamiyey nabadgelyo. Qofkii tabartiisa garto wuu badbaadaya. Hadiyadaanaan diri doonaa, hadduu ku weyraxuu ku soo ordo adduun doon waay. Hadduu dagaal laga fursan waayn waa la dagaalamayn, wax nagama qaadi karo. Hadduu hadiyad soo diidana, waa ninaan adduun u baahnayn, umaba bac dhigi karno, wuxuu rabaan siinaynaa say noqotaba. Maadaama ciidankeedii ummaddeedii ay ahaayeen kuwa u hoggaansan gabadha, way ku waafaqeen hadiyadii ay dirtay. Weliba la yidhahdaa hadiyad boqor indhihiisa sarcaadin karta. Laakiin ninkii hadiyad u diraysa ma aha nin boqor keliya ah, waa nin nebi ah, xag Alla ka socda, adduunna hortiisa ay dhooban yihiin. Intay ayada haysato in ka badan iyo cid u keeni karto waxay ayada haysato iyo wax ka badanoo jin ah, nin maamulo weeyaan. Hadiyadii markay u timid, waa tuu carooday Suleymaan calayhi salaam. War ma anigaad maal igu kordhinaysaan? Ma anigaa maal idinka codsaday? Warqadeeda maal miyaa ku qornaa? Imow adigoo isla weyni kugu jirin oo isdhiibay ayaan ku iri, ee adduun isii miyaan ku iri? Waay u noqo. Waan u jeedaa kibira ka muuqdo, laakiin kibirkaa waan jibin doonaa, magaaladoodan ka saari doonaa iyagoo dullaysan oo liito yaryar, waxba aanan ahayn. Warkii ka culusaa u yimid. Gabadhii way qanacday ninkan inuu nin adduun doon ahayn, bal quwad rabbaani ay la jirto. Waxay go'aansatay inay isdhiibtoy u hoggaansanto ayadii iyo wixii la jiroo dhan inay isu dhiibaan. Dardaarankaasina way siisay. Hadduu nebi yahay ninkan naga quwad badan yahay, Waa inaan u hoggaansanaan, isu dhiibnaa. Waafaqay ku noqdeen dadkoodii. Ilaahayna nebiyada adeeg markay soo diraan, argagax ayaa dadkii qalbigooda ku dhaca, kii iswaalana meeshuu ku baaba'a. Calaa kulli xaal, laga yaabee Hudhudkii inuu akhbaartaa intaa gudbinayo, shaquuba helayba. Uu yidhi: "Haye Suleymaanow, dadkii diyaar waaye inay ku soo hoggaansamaan, wayna soo socdaan." Nabiyullaahi Suleymaan isigana kolkiisa wuxuu shiriyey madaxdiisii hoggaanka hayay, dadkiisii muslimiinta ahaa, jin iyo insigiisu ku jiray ayuu asigana shiriyey. Ikhyaartii waa ka kama tala yara, inuu ka caqli badan yahay maaha, maxaa yeelay asigaa uga xaqnimo badan tashiga, lan xag Allu ka yimaadaa in cidda adiga aada maamulaysid, carruurtaadaba ha noqdeene, inaad la tashato wanaaga ka imaanaya. Ilaahay caqligaa wuu qaybiyey. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, waa casharkeeni maanta, waa casharka 38aad. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan calayhi salaam: "Yaa ayuha almala, ikhyaartiyey, culimmadiyey, ayukum kiineeba ya'tiinii i keenayo, ila imaanayo, bicarshihaa, gabadhaa carshigeedii Hudhud ii ammaanay, ayadana iskula weyn tahay oo xafiiskeedii boqortooyadeeda laga taliyo dhan, yaa inta ii keenayo aan tusiyay inaysan waxba ahayn. Weliba qabla an ya'tuunii, intaysan ii imaanin ayaan u baahanahay carshigaana, muslimiina, ayagoo islaamay oo isdhiibay, muslimiin ah, intaysan ii imaanin." Lean hadday mar islaamto, carshigeeda iyadaa iska leh. Berito waxay dhihi kartaa: "Gaarkaagan fadhiisanaya, carshigaygan isticmaalanaya." Laakiin mar hadduu asiga gacantiisa soo galay, intaysan soo islaamin, carshigaas Suleymaana iska leh, ihaanadeedana ma rabe. Wuxuu rabaa tabarteedii inay ogaato, ay isdhiibto, ka soo degto waxay ahayd. Ee danka ma lahan carshigeeda Suleymaan, wax ka weyn uu haystaa. Wathaani, islaamka looma ogola oo Ilaahay khaniimada uma xalaalaynin ummadihii naga horeeyey, siduu nabigeena uu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Culamada qaara waxay leeyihiin maalkeeduu rabaa intaysan soo islaamin inuu helo. Ma xuma, khaniimada Allah noo baneeyey, laakiin xadiiskaasaa diidaya. Xalaal uma ahayn ummaddan Muxamadiyada horteeda ummad jirtay khaniima inay qaataan, xalaal uma ahayn. Ee Suleymaan maalkeedii ma rabee, wuxuu rabaa si fiican iimaankeeda inuu u sugo oy isdhiibto, aysan ku fakarin "Waan islaamay, laakiin boqortooyadeedan u noqonaya, kursiga umayaal maxay ku fadhiisanay?" Waxay ku qasban tahay ciidankaa Suleymaan inay ka mid noqoto, muslimiin mutawaadiciin ay noqoto. Haddiiba xafiiskeediiba lasoo qaaday, intay fadhiisanay? Sidaasaan dhihi lahayn bifadli illaah subxaana wa tacaala. Markuu Nebi Suleymaan sidaa u jeediyey ikhyaartiisii, culimmadiisii, indheergaradkii, dadkii howlaha la waday, jawaabtaanaa u timid. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, cifriit oo min aljinni, jinniga ka mid ah. Cifriit waxaa la yidhahdaa jinniga kiisa madaxa adag oo isugu darsaday xoog, caqli, turfatoornimo, dhib, mushkilad, wax walbo dhammeeyey ayaa cifriit la yidhahda oo gangster ah. Cifriitkaawa oo maara loo helaynin. Maca dalik Ilaahay wuxuu u hogaamiyey Suleymaan inkaa amarka Suleymaan uu qaato. Midkaasaa wuxuu yidhi, qaala cifriitun, cifriida wuxuu yidhi oo min aljinni, jinniga ka mid ah, ciidanka Suleymaanna ka mid ah: "Ana aniga ayaa aatiika kula imaanaya, Suleymaanow, bihi, carshiga gabadha, qabla an taquuma, intaydan ka kicin, min maqaamika, booskaaga." Waxaa la yidhahda Nabi Suleymaan uu soo fariisanaya subaxdii ilaa 6 saac suu dadka u kala maamulo, xukun u rido. Intuusan shaqadaada dhammaysanin maalmeydka gelinka hore ayaan kuu keenaya, ama hadda fadhigan aa fadhisa intaad ka kicinaan keenaya. Waxaad moodaa Suleymaan calayhi salaam in ay la cuslaatay, ay daah la noqotay arrintaas. Wuxuu rabaa fadliga Ilaahay siiyey inuu wax ka ogaado, dadkan Ilaahay ku taageeray xaalkoodii inuu wax ka ogaado.
Waa la cuslaatay, way la dheeraatay, mayuu yidhi. Wa innii anigu, jinnigii wuu issii sharxaya, wa innii aniguu yidhi, calayhi carshigaa xambaaridiisa laqawiyun, awoodan u leeyahay, daf aan soo siinayaa awoodan u leeyahay. Waxaa ii sii dheer amiinun, aamin ayaan ahay, xabad jawharna kama soo dhacayso iyo luul ka soo laadlaado, wax ka soo dhumayo ka dayacmayo ma jiro. Awood iyo amni igu imow Suleymaano inaan dafkuu soo siiyo carshiga. Wa kaana inuu daahsaday Nabiyullaahi Suleymaan, lianna dabeelaa wada, dabeelaa la duusha Nabi Suleymaan, ma carshigaasaa loola soo daahaya? Mayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi alladii midkii cindahu agtiisii ahaaday cilmun aqoon min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, awood inaysan wax taraynin oo cilmi iyo diin ay wax tarayso ayadan dhegaysta. Qaala wuxuu yidhi alladii midka cindahu agtiisii ahaaday cilmun aqoon min alkitaabi, kitaabka waa kitaab Ilaahay kuu ahaadaba, qof Ilaahay kitaabkiisii wax ka siiyey aqoon oo cilmu asmaa ullaahi alacdam, magacyadii Ilaahay waaweynaa aqoon loo siiyey, taqwadiisana ku helay, ayaa wuxuu yidhi ana aatiika, anigaa kuu keenaya, bihi carshigaa, qabla an yartadda, intuusan kugu soo noqonin, ilayka xaggaaga uusan ku soo noqonin, tarfuka ilbiriqsigaaga, ilbiriqsiyaan kugu keenayaa Sulaymaan. Meelaad fiirinay waa soo jeesanaysaa, waa arkaysaa carshigii oo hortaada yaalo, anigaa taa kuu ballan qaadaya. Okay, adigaaba ah qofkii la raadinayay, keen. Laakiin casharkeeni dambe ayuu noqon doonaa waqtigoo dhammaaday dartiisa. Wallahu aclam.